Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo xogo xasaasi ah oo kasoo dhexbaxay faylkii Epstein file oo markaasi ku saabsan Somaliland. Waaxda cadaaladda ee dalka Maraykanka ayaa bannaanka u soo saartay ilaa iyo 3 milyan oo page oo sir ah oo ku jiray faylkii Epstein file ee muddada tirada badan la isku haystay in la sii daayo iyo inaan la sii daynin markaynu ka hadlayno gudaha dalka Maraykanka. Kadib markii la sii daayey faylashaas ayaa waxaa caddaatay in Jeffrey Epstein, ninkii la odhan jiray, uu qayb weyn ka ahaa aqoonsiga Somaliland iyo weliba inuu dhaqdhaqaaqyo kala duwan uu ka waday gudaha Somaliland, hadday yihiin kuwa ganacsi, hadday yihiin kuwa siyaasadeed iyo xataa hadday yihiin kuwa ummadda markaasi lagu fasahaadinayo. Sidaa daraaddeed muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal ku fiiriyo xogaha Somaliland ku saabsan ee dokumentiga ku jiray intii aan hadda soo aruuriyey. Maxaa ku qoran? Maxaynu ka fahmaynaa? Analysisna waan ku kabi doonaa, xogahana waan idinla wadaagi doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 30-kii January 2026-ka, waana markii ugu horreysay maanta hawada ku kulmayno. Fadlan haddii aad ku cusubtihiin channelka aminan horay subscribe u saarnin, subscribe saarta si aad ula socotaan macluumaadyada tirada badan ee aynu halkan ku baahino, islamarkaana aynu waqtiga badan ku bixinayno si aynu ummaddeena u gaarsiin lahayn. Aad ayaad umahadsantihiin. Inta aana bilaabinin ayaa waxaan doonayaa inaan afeef yar aan ka hormariyo xogaha ku jira faylkan ee Soomaalida ku saabsan. Waa macluumaadyo tiro badan. Soomaaliyana qaar baa ku saabsan, deegaamo kala duwan oo Soomaaliyana qaar baa ku saabsan, qaarna si gooni ah ayay maamulka Somaliland iyo aqoonsigooda iyo arrintaa ay u qusaysaa. Marka file walba oo ku jira Epstein file oo Soomaaliya ku saabsan asaguna waynu fiirin doonaa, oo qaybo kale oo gooni ah ayaan muuqaalkan wixii ka dambeeya aynu ku fiirin doonaa, laakiin hadda qaybtan Somaliland ayaynu hormarin doonaa. Saacadihii hadda lasoo dhaafay ayaan waqti badan ku bixiyey inaan bal soo aruuriyo waxyaalaha Somaliland ku saabsan oo dhan, kadibna aan bal u dhigo qaab loo fahmi karayo. Waa kala wakti, waa kala topicyo, waa kala email, waa kala noocyo. Marka waxay u baahan yihin wax in laga dhigo qaab dadku ay u fahmi karaan, aniguna aan u fahmi karo. Marka macluumaadkaanu waxay ka jawaabayaan ilaa iyo lix su'aalood oo waaweyn oo markaasi Somaliland ku saabsan. Su-aasha ugu horreysa ka jawaabayaan waxaa weeye: Somaliland waa dal sidee ah ama waa maamul sidee ah markii la fiiriyo macluumaadkan Epstein file? Maxay tahay sababta uu Jeffrey Epstein u doonayay in Somaliland la aqoonsado? Dantii uu ka dhex lahaa maxay ahayd? Fursadaha ganacsi iyo kuwa kale istaraatiijiyadeed ee Israa'iil ee uu markaa ninkan ka dhex arkayey Somaliland maxay ahaayeen? Yaa kala shaqeeyey arrintan aqoonsiga ah? Iyo weliba sidee la doonayay in loo fasahaadiyo dadka ku dhaqan gobolada waqooyi ama Somaliland? Su-aalahaayoo dhan waa kuwo markaa macluumaadkan uu ka jawaabayo. Haddii aan marka ka bilaabo Somaliland, aragti noocee ah ayuu Jeffrey Epstein uu ka haystay? Dokumentigan ilaa iyo 11-ka page ah ayaa ka jawaabaya, waxaana ku qoran aragtidii ay ka haysteen inay tahay in Somaliland ay tahay dal faqri ah oo 73% dadka ku dhaqan ay yihiin dad sabool ah, islamarkaasna GDP goodu ama dhaqaalaha soo gala markii la isku qaybiyo populationka iyo incomeka dalkaas soo galo oo dhan markii la isku qaybiyo ayaa GDP ga la helaa. Marka GDP ga dalkaas ama maamulkaas ayaa waxaa lagu sheegay in $226 uu qofkiiba income ahaan u samayn karayo, taasoo aad iyo aad markaasi u hooseysa. Waxaa kaloo ku qoran dokumentigan in 80% dadka degan Somaliland aysan ahayn dad markaasi caafimaad haysta oo isbitaallo iyo nidaam caafimaad markaasi haysta. Waxaa intaa dheer oo la sheegay in Somaliland oo dhanba dhakhaatiirta ku nool ama joogto ay tahay 61 dhakhaatiir, kalkaaliyaashuna ay yihiin 222 kalkaaliya. Dadka yaryar ee dhalanaya gudaha Somaliland, afartii qof oo dhalataba hal ka mid ah ayaa dhimanaya isagoo 5 sano markaasi ka yar. Marka arrimaha caafimaadka iyo arrimahaasay u laabanayaan. Sidoo kale waxay sheegeen waxa loo yaqaano life expectancyga ama average markii la isku celceliyo cimriga dadkaasi ay gaarayaan, meeqa sanay gaarayaan? Ilaa iyo 47 sanay gaarayaan baa la yidhi dadka, taasoo ayaduna ay tahay rate aad iyo aad u hooseeya, oo macnaheedu ay tahay dadku inaysan cimri fog aysan gaareen, 60 iyo 50 aysan gaareen marka laga hadlayo dhanka averageka.
Marka aragtida uu ka haystay Jeffrey Epstein dalkaas ama maamulkaas ayaa waxay ahayd in dal faqiira uu yahay, caafimaad aan lahayn, shaqadu iyo noloshu ay aad iyo aad u adag tahay, taasina ay keentay in markaasi laga faa'iidaysto. Marka in laga faa'iidaysto waxay u baahan tahay in la ogaado halkee dalkan laga geli karaya, halkee ugu fudud ee laga galaa iyo sidee loo geli karaya. Labaduba macluumaadkan way ka jawaabayaan. Marka ugu horreysa waxay yidhaahdeen dalkan qaabka loo geli karayo ugu fiican waa in laga soo galo dhankaasi Etoobiya, dhulka lasoo maro waa qaabka ugu sahlan bay leeyihiin. Waxaana jira dad markaasi uu Jeffrey Epstein uu u diray oo dhulka ka soo galay oo markaasi tijaabiyey. Marka labaadna waxay yidhaahdeen waxaa laga geli karayaa projectyadan ay hay-adaha caalamiga ay bixiyaan in markaasi la dhex maro oo gate laga galo oo kale loo isticmaalo, waana waxa ay gate programka ugu yeerayaan, meel laga geli karayo. Marka meesha laga geli karayo ee gate programka ana waa halkaa baa layidhi. Labada meelood haddii aan ku dul hakado, Jeffrey Epstein ayaa wuxuu qof weydiinayaa sidee Somaliland oo kale loo geli karayaa, oo ma jira wax gate program ah ma jira oo la isticmaali karayo oo dabcan la dhex maro? Kadibna waxaa loo sheegayaa inuu jiro program markii magaciisa lasoo gaabiyo GAVI la yidhaahdo ama Javi oo kale u qoran, islamarkaasna ah mid ay bixiyaan programyada caalamiga ah annagu aynu u naqaano waa deeq oo caruurta yaryarka ah markaasi lagu tallaalo. Marka waa diyaaradaha Nairobi meelahaas ka soo baxay oo qofkii doonaya inuu tago Hargeysa uu ku tagi karaya. Hadalka qaabku u dhacayo, maadaama xoguhu ay ka kooban yihiin, wuxuuna emails ay yihiin, programyadaasi qaabkaas ayaa loo geli karayaa ayay leeyihiin. Oo qofkii doonaya inuu soo fiiriyo oo kale Hargeysa, meesha ugu sahlan oo loo mari karayo waa qaabka. Waxaa kaloo loo mari karayaa bay leeyihiin dhankaas iyo Addis Ababa. Waxaana jiray gabar aan u fahmay inay Ethiopian tahay oo Jeffrey Epstein uu diray oo inta dhulka martay islamarkaas Hargeysa tagtay, soo fiirisay, kadibna email u soo dirtay. Gabadhan magaceeda ayaa meesha ku qoran, ayadoo xataa magaceeda lama qarinin. Waxay leedahay waa meel fiican oo amni ah. Soomaaliya waa dhul ballaaran oo adag tahay xaaladiisay leedahay, laakiin meeshan waa meel fiican oo amni ah. Adiga xataa Jeffrey Epstein waa inaad tagtaa bay leedahay Somaliland. Marka gabadhaas ayaa tagtay, sida aynu ka arkayno informationka iyo emailska ay waaxda cadaaladda Maraykanku ay sii daysay. Waxaa sidoo kale jira nin ay qaraabo yihiin oo asaguna Yuhuuda oo meesha tegay 2023-kii Agosto 17-keedii. Ninkaas oo meesha u tegay sahamin shidaal ah oo loo diray oo uu Jeffrey Epstein u diray. Wuxuuna leeyahayba cousinkaygii oo uu leeyahay. Marka qaraabay yihiin ayaan u malaynayaa. Gaaladu cousin isma tiraahdo haddii aysan cousin ahayn. Marka dabcan waa nin aan u malaynayo inuu Yuhuud yahay. Magaciisa markii aad fiirisana waxaad arkaysaa inuu yahay magac asaliyan ka soo jeeda dhankaas iyo Hibruga ama Yuhuuda. Marka dabcan waa cousin, asaguna Yuhuud buu ahaa. Marka wuxuu leeyahay ilaa iyo 50 milyan ayay ku kacaysaa ilaa iyo saddex ceel oo kale haddii loo baahan yahay in la qodo. Macluumaad noocaay oo kale ah oo ku saabsan shidaal sahmintiisa loo diray ayuu markaasi u sheegaya. Marka ilaa iyo laba qof oo kala duwan ayuu Jeffrey Epstein u diray Somaliland markii la fiiriyo macluumaadkan markaasi ina hor yaalla. Haddaba maxay ahayd wixii laga doonayey Somaliland? Ilaa iyo afar shay oo kala duwan ayuu Jeffrey Epstein ka dhex arkayey Somaliland. Qodobka ugu horeeya, wuxuu ka dhex arkayey meel uu dhaqaale xoog leh uu ka samayn karayo. Oo sidee buu oga samaynaya? Marka hore wuxuu doonayey inuu sameeyo shirkad weyn oo biyaha saxada ah samaysa, islamarkaana laga sameeyo aad uga fogeyn dekada magaalada Berbera, kadibna biyahaasi loo dhoofiyey Sacuudiga, oo suuq weyn oo biyaha saxada ah oo Sacuudiga ah inuu jiro ayuu markaasi ogaa. Marka labaadna waa inuu shidaal uu ka qoto oo shidaalkaasna dabcan uu lacag ka sameeyo. Marka wuxuu ka dhex arkayey inuu dhaqaale xoog leh uu ka samayn karayo, resourceka uu boobi karo, dadkaasna ay yihiin dad masaakiina oo baahan oo markaasi la dhex mari karayo. Qodobka labaadna wuxuu ka dhex arkayey inay tahay meel strategic ah oo Israa'iil strategic u ah, islamarkaasna dowladaha Gulfka markaasi easy to access ah, ama la tegi karo, laga soo laaban karayo ama laga waardiyeyn karayaba, sidii doono markaasi ha loo dhigo. Marka saddexaadna wuxuu doonayey inuu sameeyo waxa loo yaqaano media influence, inuu dadka dhagahooda uu markaasi saamayn ku yeesho oo waxa ay maqlayaan iyo waxa ay daawanayaan, ayadoo arrintaasi looga dan leeyahay in ummadda la fasaxaadiyo, in other words.
Haddaynu ku hormarno bal qaybta dhaqaalaha, Jeffrey Epstein qaar ka mid ah iimeyladiisa ayuu wuxuu ku sheegayaa in muddo yar kadib uu bilaabayo shirkad biyaha nadiifisa oo laga samaynayo meel aan aad uga fogeyn dekada magaalada Berbera. Wuxuuna yidhi biyuhu waa nadiif, dekadu aad bay, maxaa la yidhahdaa, ugu dhowdahay, isla markaasna ilihii xataa biyaha, maxaa la yidhahdaa, laga samaynayay ama laga shubayey xataa already way diyaarsan yihiin, waa sarab keliya waxay u baahan tahay in la helo ama challenge-ga ugu weyn waa caagadihii biyaha lagu shub lahaa iyo waxaa wey. Marka halkaa waxaynu ka arkaynaa in ama wuu sameeyey oo dhaqaalo ayuu ka samayn jiray oo warshad baa ugu taalay Berbera, ama asagoo ka samayn raba ayay wax isbedeleen. Xilligii ninkan la qabtayna waa 2019-kii baa la qabta. Marka gap weyn ayaa u dhexeeya. Marka shirkadda biyaha hadduusan samaysanna, qarka ayuu u istaagay, ama haddaba inay ka shaqayso ayaa laga yaabaa oo dad kaloo Israa'iiliya ay markaasi ay leeyihiin. Dhanka kale waa ka ninka ay qaraabada yihiin u diray oo sahamin shidaal ayuu ka sameeyey Somaliland. Ayadana waxaa laga yaabaa xataa inay wax oga bilaaban yihiin, ilaa iyo maanta lama yaqaano. Laakiin labadaas fursadood oo dhaqaalaha uu ka samaynayey oo weliba asaga uu gaar ah, oo midna shidaal ay tahay, midna ay warshad biyo ay tahay, ayaa ka dhex muuqanaya macluumaadka. Waxaa sidoo kale Jeffrey Epstein emailadiisa ku jiray email uu qof u soo diray asxaabtiisa ah oo uu leeyahay aynu halkaa ka samayno industry filmmaking ah, ama maxaa loo yaqaanaa, shirkad ama shirkad samaysa filimaanta sida midda Nigeria oo kale oo Nollywoodka la yidhahdo aynu ka samayno, oo studio aynu halkaa ka sarab garaynayna, waxaana u bixinaynaa Somaliwood. Ma arkaysaa? Marka wuxuu leeyahay aynu samayno filimo dadka xataa aysan ka cararinin oo aan dhaqan xumo aysan ku jirinin, si markaa ay meesha noogu fududaato inaynu dhex galno. Arrinta filimaanta samaynta iyo Jeffrey Epstein waa arrin aad iyo aad iyo aad usoo laalaabanaysa. Jeffrey Epstein wuxuu ahaa nin ka mid ah dadkii ugu sarsareeyey ee Hollywoodka, waana meesha uu gabdhaha yaryarka ee tirada badan ee reer Maraykan uu ku farxumeeyey ama uu ku kufsan jiray. Way jecel yihiin gabdhaha meel walbay joogaanba waxaa loo yaqaano film makingka ama industryga filimka. Marka gabdho yararahoo 14 iyo 13 jira ayaa leeyahay waxaasaa la baraya, waa la taabaraya, waana qaabkii gabdhaha yararka ah loo farxumayn jiray. Waana kiisaska ugu tirada badan ee ninkaas ka yaala dalkan Maraykanka. Gabdhaha oo dhan markii aad fiiriso waxay ahaayeen gabdho doonayey inay industrygaas Hollywoodka ay galaan, oo ninkan maadaama uu saameyn ku leeyahay arrimahaas ayuu markaasi ka shaqayn jiray. Meelaha islandka ah uu deganaana qaar badan oo ka mid a xataa filmaanta ayaa lagu samayn jiray. Marka dunidan maanta aynu joogno, ninka filimaanta soo saara iyo shirkadaha filmaanta sameeya ayaa waxay maamulaan aragtida iyo habfakirka ummadda. Ayagaa maamula. Wixii ay ummadda u sawiraan ayay ummaddu dhegaysataa oo qaadataa. Marka la doonayo ummad in la qabsado, meelaha laga qabsado waxaa ka mid ah waa in aflaanta la sameeyaa ka mid ah. Marka meesha waxaa ka muuqatay in qorshe noocaaya uu markaasi uu jiray. Dabcan qorshahaas film makingku inuusan hirgelinin ayaa muuqata. Hadduu hirgeli lahaa waynu arki lahayn. Ma jiro kolley intaan ka warqabno wax Somaliwood la yidhaahdo oo Hargeysa ka jira oo aflaan sameeyaa ma jiraan. Waxaa intaa dheer oo meesha ka soo muuqday iskuulka magaciisa la yidhaahdo Abaarsa. Qof baa u soo diray email markaasi xambaarsan macluumaad documentary ah oo iskuulka laga sameeyey, oo marka inuu daawada ahaan ayaa loogu soo diray. Linkiskii baa ku jira. Marka emailka markii la fiiriyo sawirada lama arkayo, videos buu ahaa ama ayagaa qariyey miyaa. Waxyaalaha anigu aan arkay waxaa ka mid ah haddii aad damacdo waxyaalo video ah inaad, maxaa la yidhahdaa, print garaysa, haddaad damacdo videogii empty buu noqonayaa inta badan, laakiin haddii sawir caadi uu yahay in la arka waa suurtagal. Marka videos baa dabcan ku jiray, laakiin lama arkayo. Sidaa daraaddeed waxaan damcay marka inaan bal raadiyo ma jira videogaas. Kaan titlekiisi raadiyey, cidda usoo dirtay waa la arkayaa. Qaar ka mid ah miyaa laga helayaa internetka videogaas? Haddii laga helaya muxuu ku saabsanaa? Kadibna waxaan soo helay videogii introductionkiisi ayaan soo helay. Waa video gabdho yar yar ah oo Abaarso iskuul ka dhigan jiray oo Maraykanka la keenay, muuqaal ku saabsan buu ahaa. Introductionkiisi keliya ayaa ku jira barta internetka. Marka waa gabdho yar yar ah oo halkan la keenay, xaggan laga soo qaaday. Gabdhahaas markii aan fiiriyey sawiradooda.
Waxaad arkaysaan isbedel xoog leh ayaa ku dhacay. Markii lasoo qaadayey, maybe waa gabdho yar yara, dhowr toban sano jire ahayn, 18, 17, 16, 19, 20, way ka wada yaryaraayeen. Jaamacado kala duwan baa la keenaa. Gabdhahan markii ay Hargeysa joogeen, sawiradoodii oo aan ka soo helay baraha internetka waxaa ka mid ahaa sawirkan oo kale oo gabadhan ay xijaaban tahay, iyo sawirkan kale oo ayaduna gabdhaha ay xijaaban tahay. Gabdhihii marka lasoo qaaday waxaa ka mid ahaa gabadhan marada guduudan, Amaal baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo ka mid ah gabadhan kale, ayaduna Rooda la yidhaahdaa, marada buluuga qabta. Waxaa kaloo ka mid ah gabadhan Farax la yidhaahda ayaa ka mid ah. Gabadha marka Farax la yidhaahdo, interview laga qaaday markii ay halkan timaaday oo maybe sanad oo kale ay joogtay ayaan arka. Markay Hargeysa joogto waa gabar asturan, laakiin sanad kadib markii Maraykanka la keenay waxaad arkaysaa xataa inay qaawan tahay, laakiin gabdhihii kale ma arag. Marka waa isbedel aad arkayso inuu gabdhaha ku dhacay. Waalid lama socdo, waa gabar yar gurigeeda laga soo waday, la yiri jaamacad baa lagu geenayaa, oo ay gaala soo wadatay. Anugu waalidkaas aad baan runtii ola yaab. Waxaa sidoo kale muuqaalkan introductionka ka soo muuqday laba qof oo kala duwan. Mid waa ninkan oo la yiri waa ninka Somaliland ku matalaya dalka Maraykanka, Rashiid Nuur ayaa la yidhaahdaa. Waxaa sidoo kale ka soo muuqday Adna Aadan ayaa ka soo muuqatay, oo xilliga muuqaalkan laga duubayay ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland. Ma arkaysaa? Marka macluumaadka ku jira filekan Epstein file ma caddaynayo connectionka ka dhexeeya Abaarso iyo Epstein. Maxay tahay? Ma asagaa iska lahaa? Ma lacag buu ku bixin jiray? Ma mashruuca gabdhaha lasoo qaadiyo qayb ka ahaa? Waa maxay connectionkaasi? Ma sheegayo, laakiin keliya wuxuu sheegayaa in xogtaa loo soo diray oo uu daawaday videoyo ee gabdhaha laga soo duubay. Maxay yihiin videoyadaasi? Ma garanayo, laakiin titleka markii aan akhriyey waxaan soo helay oo keliya introduction ku saabsan documentarygan, laakiin isagoo dhammaystiran ilaa iyo hadda internetka kuma jiro. Ma xaqiijin karayo marka ma isagoo dhammaystiran buu daawaday mise introductionka aan daawaday kaloo asaguna daawaday. I have no idea, laakiin waxay ku tusaysaa in Jeffrey Epstein uu saameyn xoog leh uu ku dhex lahaa, oo weliba ganacsigii uu dhex galay iyo warshadihii, inuu iskuulladii uu dhex galay, in industry filmmakinga uu dhex galay, iyo weliba inuu ka shaqaynayey in la aqoonsado Somaliland. Marka su-aasha ugu dambaysa waxay tahay: sidee ayuu Jeffrey Epstein uga shaqaynayay in Somaliland la aqoonsado? Yaa kala shaqaynayay? Marka su-aashaas macluumaadka ku saabsan iyo sidii uu aqoonsiga uga shaqeeyey iyo ciddii kala shaqaysay iyo raadadka Jeffrey Epstein iyo aqoonsiga Israa'iil ay Somaliland aqoonsatay